Okay, qaabka muuqaaleed marka carat. Caratka waxaa loo yaqaanaa waa miisaanka wax lagu cabiro ee minerals, macdanta lagu cabiro. Is a type of units, waa halbeeg, waa nooc halbeeg that measure, taasoo lagu cabirayo minerals, macdanta gemstone loo yaqaano and pearls loo yaqaano. It is denoted by, waxaana lagu ogaan karaa waxaa la yidhi one carat is equal, halkii carat ba oo units halbeeg ah wuxuu u dhigmaa la sheegaa 02 gram, waa 0.2 grams or 1.5 gram, wuxuu u dhigmaa 1% 5 gram u dhigmaa. 1 kilogram is equal, halkii kilogram oo minerals oo macdan ah wuxuu u dhigmaa waa 5000 oo carats ayuu u dhigmaa oo units oo halbeeg ah. Was adopted in 1970, markii la ogaaday 1970kii, the fourth general conference, yani general conference waxaa la yidhahdaa shirarka caalamiga ah ee guud ahaaneed, on weights, taasoo lagu ogaanayo waxaa la yidhaha culeysyada, and measures, iyo cabiraada, and soon afterwards, iyo sida dhaqsiga waxa ku xiga, in many countries, ee dalal badan ay isticmaalayaan, around the world, dhammaan adduunka. Rocks of minerals, dhagxaanta macdanta. Okay, a rock waxaa la sheegaa, okay, a rock, dhagax, is any solid mass, waxaa la yidhi wuxuu leeyahay culays ayuu leeyahay, of minerals ee macdanta. Marka dhagaxa marka la qaadayo culays zaa'id uu leeyahay minerals ku jira, or mineral like, ama sida wuxuu u egyahay oo macdan oo kale, matter that occurs naturally, wuxuuna dhacaa sida caadiga ah, as a part of our planet, wuxuuna ka dhacaa meeraheena ama dhulkeena. Most rocks, waxay dhagaxaanta badan, like the common rocks granite, waa sida guud ahaan dhagaxa loo yaqaano granite, occurs aggregates of several different minerals, wuxuu badanaa oo aad isku soo celceliyaa waxaa la sheegaa qaybo badan oo macdan ah. Types of rocks, bal sida kuwa daid aan soo qaadanayni waaye noocyadan waa kasaa sidaanay u samaysan yihiin, waana insha Allah waana arki doontaa insha Allah soo muuqaal ah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Color rocks of rocks, midabada dhagxaanta oo macdanta. Color is the most obvious property of mineral. Colorka waxaa leeyahay ama colorka waa kan ugu qaalisan ama lagu cadeyn karo mineral, macdanta, but is commonly unreliable for identifications, laakiin sida guud ahaan waa wax aan macquulgal ahayn oo kalaradiisa aad aragto ee aad ku cadeyn karto kala duwanaanshihiisa. Color would be reliable, colorka, midabka wuxuu noqon karaa mid macquul ah, identification, taasoo lagu cadeynayo, tool, qalab ahaan, for all minerals, macdanta oo dhan, where pure, markaasi aad ku waadixinayso, and have perfect crystal structure, si aad ku hubiso noocyada qaabeed ee dhagxaanta macdanta ay leeyihiin. Okay, types of minerals waaye kana. Okay, rocks of minerals. Okay, gemology. Gemology muxuu leeyahay? Gemology waxaa la yihahdaa is the science dealing, wuxuu la xiriiraa la sheegaa cilmiga science loo yaqaano, with a natural, waa dabiici, artificial gemstone materials, waxaa ku jira sida caadiga macdanta loo yaqaano gemstoneka. It is geoscience, waxaa la sheegaa waa geoscience. Geoscience waxaa loo yaqaanaa waa nooca cilmiyeed ee juqraafiga u leeyahay oo dhulka u leeyahay, the branch of mineralogy, waana qayb ka mid ah qaybaha. One who works in the field, qofka ka shaqeynaya waxaa la yidhi qaybtani gemologyga loo yaqaan, is called, waxaa loo yaqaanaa gemologist ayaa loo yaqaanaa. Yani gemology markaa barato gemologist loo yaqaanaa. Waa noocyada dhagaxaan ama gemologyga waxaa loo yaqaanaa kuwa aadka dhaladoo kale oo aadka u qiimayo dhulalka qaarkood laga helo. Gemologists waxaa dadka gemologista ee cilmiga gemologyga bartay.
Use microscopes, waxay isticmaalaan weyneyso, computerized tools, taasoo ay ku cadeynayaan qalabyada macdanta, and other grading instrument to examine gemstone, taasoo ay ku ogaanayaan ama ay ku qeexayaan ama ay ku cadeynayaan waxaa la sheegayaa gemstone, macdanta loo yaqaano gemstone. Okay, pearls macdanta loo yaqaan. Pearls waxaa la yidhi macdantan hard, aad ayay u adag tahay. The staining objects that are produced, waxaana kuwani waxaa la yirahdaa loogu soo saaraa shay ahaan ama walxa ahaan ayaa loo isticmaalaa, of leading, living mollusca, waxa la yidhahdaa mollusca and other minerals, ama waxaa loo isticmaalaa xayawaanada kale. Pearl is composed, pearliga wuxuu ka kooban yahay of calcium carbonate, wuxuu ka kooban yahay calcium carbonate in a minute crystalline form which has deposit, taasoo hara ay ku noqonayso kan loo yaqaano crystalline-ka oo noocyada ka mid ah dhagxaanta ama macdanta, in concentric layers, taasoo laga arki karo lakabyada. Pearls can be white, pearlsku waa cadaan yahay, cad waaye. Waxaa laga yaabaa inuu caad noqdo, black madow noqdo, pink inuu noqdo, blue inuu noqdo, green cagaar inuu noqdo, and other colors, iyo noocyada kale. Types of pearls. Pearls can be classified, pearlska waxaa loo kala qaybiyaa in three types, saddex qaybood loo kala qaybiyaa: artificial iyo natural, mid iska caadi ah iyo mid dabiici ah, or cultured. Okay, natural pearls. Natural pearlska marka waxaa la sheegaa formed by accident without human information interventions, wuxuu ka imaadaa waxaa la yidhi dhacdooyinka caadiga ay sababaan isbedelka muuqaaleed ee biniaadamku sameeyo. Natural pearls waxaa la yidhi sida caadiga pearlska qaabka dabiiciyeed are rare, way yar tahay, and expensive, aad ayuuna u ballaaran yahay. Cultural waxaa la yidhahdaa cultural pearls oo loo yaqaano formed by inter formed, wuxuu ka samaysmaa by introducing an agent, taasoo oo noo soo saaraya waxaa la yidhi colored pearls, noocyada loo yaqaano, can be sold, aad ayay u adag tahay, mid adag ayaa laga yaabaa inay noqoto, and different prices, yani noocyo kale oo kala duwan inay leedahay, based on quality, marka loo fiiriyo tayadeeda, and rarity, iyo waxyaabaha ugu yar markaas lagu qiimeyn karo. Artificial pearls, kuwa caadiga, produced, waxaa loo soo saaraa waxaa la yidhi by certain coasts in marine environments, badaha, dhulalka ama deegaanada waxaa laga heli karaa kuwani bada u dhow, some mussels in fresh water environments, ama kuwa biyaha webiga fresh waterka loo yaqaano, webiyeedka ama badda, meelaha deegaanada badaha leh ayaa laga heli karaa. Pearls are found in many places. Pearlska waxaa laga heli karaa meelo badan around the world, ee adduunka oo dhan, including, waxaa ku jira, Asia, such as ay kamid yihiin China, Japan, Korea and Myanmar, North America, Australia ayaa ku jirta, Africa, such as Red Sea ayaa kamid ah, Gulf, Gacanka Cadmeed kamid ah, South America, South. Okay, top most expensive minerals in the world, 10-ka macdaneed ee ugu qaalisan dunida. Jadeite, the most expensive minerals, values wuxuu gaarayaa noocaasi 3 bilyan per carat ayaa la sheegaa. Pink star diamond values 1 billion ayuu gaarayaa. Rubies 100,000 ayuu gaarayaa. Alexandrite 10,000 ayuu gaarayaa, ilaa wuxuu gaarayaa 20,000 ayuu gaarayaa. Black coral waa 10,000 ayuu gaarayaa, ama wuxuu u dhexeeyaa 10,000 and 15,000 u dhexeeya. Blue granite waa 12,000 ilaa 16,000 ayuu u dhexeeya. Red pearl waa 10,000 aa lagu sheegaa. Pinautite asna waa 6,500 ilaa 8,500 aa lagu sheegaa. Platinum waa 6,000 ayaa lagu sheegaa. Okay, tan kale ugu dambeysa ee 10aad iyadana waxaa la sheegaa tanzanite waa 6,000 ilaa iyo 1500 ayaa lagu sheegaa. Some other expensive waxa la yidhahdaa gemstone include, waxaa ku jira qaybo kale oo macdanta ayaa ku jirta.